Wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday Hotel Israel habeennimadii xalay, khasaaraha ka dhashay, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka mid ah dowladda Soomaaliya ee ku dhaawacmay, cidda weerarkaasi ka dambeysa ayaan idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya isugu yeeray qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba kulankaasi maxaa lagu faaqidayaa? Muxuuse yahay go-aanka culus ee madaxweynaha uu ku dhawaaqayo? Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaya. U diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale oo aan qaybtan ku baahino. Aynu ku bilownee weerarkii habeennimadii xalay lagu qaaday Hotel Israel oo ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaana aan ka fogeyn nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dhaawacantay inta la ogyahay waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidanka oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Haramcad ee booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdixamiid Fanax. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha dhaawacmay xogayaha gobolka Banaadir oo isna la warinayo inuu ka mid noqday xubnaha ku dhaawacmay Hotel Israel ee magaalada Muqdisho. Xilliga hoteelka la weerarayay oo saacaddu ay ku beegneed 10-ka habeennimo ama 4 saac oo fiidnimo ayaa xilligaas waxaa shir uuga socday xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda ka mid a iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Xawaadle. Xubnahan ayaa kulankaas waxa ay si weyn uga arrinsanayeen dagaaladii maalintii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u dhexeeyey maamulka Hiiraan State iyo maamulka Hirshabelle. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in durbadiiba ay soo baxday saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka, kuwaas oo durbadiiba xabsiga la dhigay, islamarkaana madaxweynuhu uu amar ku bixiyey in xubnahan baaritaano kala duwan lagu sameeyo. Saraakiisha xukumayey baraha kontarool ee gaarigan uu soo dhaafay ayaa inta badan la warinayaa in xabsiga loo taxaabay, durbadiiba lagu bilaabay baaritaano kala duwan oo hay-adaha ammaanka lagu wareejiyey. Xubnahan ayaa si weyn loo tuhunsan yahay in iyagu ay fududeeyeen qaraxan. Laba gawaari ayaa la sheegay in mid ka mida uu ahaa gaariga nuuca qooqanka loo yaqaano, islamarkaana ay saarnaayeen ragga ka dhex dagaalamay gudaha hoteelka Israel. Gaariga kale ayaa la sheegay inuu ahaa gawaarida nuuca raaxada, waana midka ugu horeeyey ee jibiyey gidaarka hoteelka, islamarkaana fududeeyey in xubnahan ay gudaha u tallaabaan. Xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa shaki xoogan saacadihii u dambeeyey gelinayay tallaabadan, waxaana ay sheegayeen in si weyn looga shakisan yahay waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho. Marka si guud loo eego go-aanka kasoo baxaya dowladda Soomaaliya, saraakiishan xabsiga la dhigay iyo waxyaabaha kala duwan ayaa xilligan waxa uu muujinayaa in saacadihii u dambeeyaba si xoogan loo hadalhayay tallaabooyinkan iyo go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan iyo waxyaabaha kala duwan ee saacadihii u dambeeyay halkaas sida weyn looga sii ambaqaadayay. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa ah kuwo si weyn diiradda u saaraya tallaabooyinkaas, waxaana saacadihii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo xasaasiya la yeelanayay mas-uuliyiin ka mid ah ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha hay-adaha ammaanka. Xubnaha kulanka uu la qaatay waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Muxudiin iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha hay-adaha ammaanka. Saraakiishan ayuu ku wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo ogaado cidda ka dambeysa weerarkaas, cidda fududeysay iyo sida weerarku uu markaasi uga dhacay gudaha hoteelka. Hoteelka Israel waa mid ka mid ah hoteelada aan sida uga fogeen nawaaxiga madaxtooyada, waxaana uu ku yaalaa qeybo ka mid ah afaafka hore ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Waa tan sida weyn shakiga u dhalisay in hoteelkan uu ka mid yahay hoteelada sida weyn loo ilaaliyo, islamarkaana aysan sinaba suuragal ku ahayn in hoteelkan gaari ama rag hubaysan ay gudaha ugu galaan, maadaama ay ka horeeyaan baro control oo si weyn ee loo ilaaliyo. Inta badan hoteelkan waa rug ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo siyaasiyiin, waxaana la sheegaa hoteelkan in inta badan uu bar u ahaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu si weyn ee halkaasi ugu sugnaa muddooyinkii u dambeeyey. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in qaarkood uu dhaawacyo kasoo gaaray mas-uuliyiin dowladeed oo saraakiil iyo xubno kale ay isugu jiraan, ayayna xoguhu tibaaxayaan inay ku dhaawacmeen weerarkani. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey waxay si weyn indhaha ugu haysa tallaabooyinkan, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba ay si xowliya uu kusii soconayo shakiga xogan ee mas-uuliyiinta soo kala dhexgalay. Inta badan saraakiisha.
Ayaa eedda dusha loo saaraya, waxaana madaxweynuhu uu si weyn u shaacinayaa cid alaala ciddii lagu soo helo in tallaabadaasi ay ka dambeysay in xabsiga loo taxaabo, ciqaabtii ay mudan tahayna la marsiin doono. Inta badan saraakiisha baraha koontarool ku sugan ayaa ah kuwo ka amar qaata ama hoos taga taliska NISA iyo taliska booliska Soomaaliya, waana tan keentay in guud ahaanba si xooggan markaasi banaanka loo soo dhigo waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa si xoogan ee banaanka usoo baxayay arrimaha kala duwan ee ku aadan kala shakiga saraakiisha iyo ciidamada, waxaana tallaabadan ee dadku qaarkood ay ku sheegayaan in muddooyinkii u dambeeyey ee ay sii kordhaysay amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho, xilli qaraxyo xoogan ay ka dhacayeen gudaha magaalada. Qaraxyada ka dhacay gudaha magaalada ayaa ahaa kuwa si weyn banaanka usoo dhigayay amni xumada caasimadda ka jirta, xilli hay-adda nabad sugidda iyadoo ay shaacisay in ammaanka caasimadda ee uu kor u kacay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana si weyn wax looga bedelay tallaabooyinka xilligani ka socday magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in howlgallo culus ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka Muqdisho, maadaama xilligan ay noqdeen kuwa si weyn banaanka loo soo dhigayo tallaabooyin kala duwan. Saraakiisha hay-adaha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, ayaa howlgallada ka wada qeybo ka mid ah nawaaxiga madaxtooyada iyo degmooyinka ku hareeraysan, waxaana saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay tallaabooyinka xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si weyn banaanka usoo dhigayaan tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysa in go'aano xasaasiya lagu dhawaaqiyo. Inta badan mas-uuliyiinta dowladeed ayaa xilligan waxay si weyn u shaacinayaan in shaki xoogan uu soo kala dhexgalay. Saraakiisha qaarkood ayaa la warinayaa in iyagu ay fududeeyeen weerarkan, islamarkaana loo gol lahaa in lagu beegsado xildhibaano iyo mas-uuliyiin gaara, kuwaasi oo ujeedadu ahayd in si toosa loo beegsado. Saacadihii u dambeeyey waxay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta sheegayeen in iyagu qorshahoodu ahaa in la beegsado, islamarkaana ay ka badbaadeen, waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaanba markan uu bilowday beegsiga xooggan ee siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladeed, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey si gaara loogu beegsanaya magaalada Muqdisho. Marka la eego shirka ka socday gudaha hoteelka ee uu dhexeeyey siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladeed oo kasoo jeeda beelahaan Xawaadle iyo khilaafka culus ee markan ka dhex jira maamulka Hiiraan State iyo Hirshabeelle ayaa muujinaya mid kale oo shaki xoogan ku geedaaman iyo tallaabo kale oo la qaaday. Waxay taasi ahayd mid si weyn ee dadku ay indhaha ugu hayeen, waxaana ay muujinaysaa in markan baaritaano xoog leh uu ka bilaabayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu jahaynayo xaaladaha kala duwan ee xilligani ka jira magaalada iyo tallaabooyinka saacadihii u dambeeyey la qaaday, taasi oo ahayd mid si weyn uga turjumaysay. Marka si guud loo eego, qorshahaas ayaa ahaa kii ugu weynaa ee dhinacyadu ay banaanka soo dhigeen, waxaana muuqanaysa in go'aano xasaasi ah saacadihii u dambeeyey la gaarayay iyo tallaabooyin dhinacyadu ay si weyn banaanka u soo dhigayeen. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka ayaan ku eegaynay xaaladaha kala duwan ee weerarkii xalay lagu qaaday Tel Israel. Halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.